Gobolka Baay waxa uu ka mid yahay gobollada dalkeena kuwooda xilligan ay ka jiraan kacdoonka shacab ee lagula dagaalamayo kooxda khawaariijta. Dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka ayaa waxay wadaan howlgallo hadafka laga leeyahay uu yahay in guud ahaanba Koonfur Galbeed laga tirtiro kooxda Al-Shabaab. Howlgalkii ugu dambeeyey waxaa laga sameeyey maanta deegaanada kale ah Baanyaale, Aleew Dooyow, Hawadhaysale, Boorame iyo Daawudow oo dhammaantooda dhaca deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Howlgalka oo looga sifeeyey Al-Shabaab dhowr tuulo ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay howlgalka, iyagoona wacad ku maray in howlgalkan ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab looga tirtiro guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Ilaa Hawdhaysila, Alewdoyow, Baanyala, Gobgood, Shabeelow, intaas dhan waxa maren lamiga salin sheego dunyada waanaha aflay kahaysdan maroogan hamin igeeni durkan ku baneena iyoona yaa ku gohanta. Tan lamaad may sheegane kini badan sheenay limankaas liman islaamnimo shughul ku emale.
Diyaargarowsin hata ka jartan iyo hamiin dhaxga iyo gaa'iridilka dareerow waa waajib isinsan saaranayo oo la oomo cadowga may weeli bulshadeen oo masaakiin eh oo abaar hayta yaa la qabateen la saarahay, la dhibaateeyahay, la duleysadahay, beerooyin ma abuurdaasan beesisheena la leey laxqaxyahay.
Howlgalkan la mid ah waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Bardaale iyo Qansax Dheere, halkaasi oo Al-Shabaab loogu xureeyay ilaa iyo dhowr tuulo, waxaana xilligan halkaasi ka socda howlgalladii ugu dambeeyey, iyadoona la doonayo in la isku furo dhammaan degmooyinka gobolka Baay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo howlgalka qeybta ka ah oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo sheegay in howlgalkan ay wadi doonaan ilaa iyo guud ahaan dalka Soomaaliya looga saaro kooxda argagixisada.
Islaamnimada dhoorta cadow idaa niin ku roor hoob ehlu naar atay da ku roor in badan ba ku roor ee nistagdoy meelilirooga hay isku warqaboy garab walaal isku guul ho awdiin hakata geek kurtun isku bilaawno wal barbar kishiba ma fadni, laakiin geebilan koo la gooriye naasiyalka jiri walaaladan reer ay inta kor la sheegay hang managada kor naasiyalka jiri hebele wala ka jiri hebelaasoo la ka jiri lan welba wal ka jiri awlaadano la hanay fari aswaaladiimu ee dhaliyo markun wali fadaana ini aragday hantiyeeda lisla goroda lamba ma dhalna lanki oo yoo raa lamba ma dhalna.
Shabaab islaamnimadu sheegay lang masaajid walka dili islaamnimadiis horta lanki sheego sheegoy lambadana walka sawa jara lang masaajid tus horka jarta tan gidaale la dhow la dilahay yaa islaam aan leeyahay islaamnimo sheegadayan islaamnimadaas beengu dadka la kagaladaay, dadka la obsigeliyaay, dadka la gooriyaay, lang lang aamane la gooriyaw yok aragni walayo marka la fiiri ilaahay nicmiis reebadi walayo hata wala islakay Soomaali aragdi walan kay walayo isku fujinan.
Tangala lamaad hata may leerahay howlgalka lama jibaaran may weela doognay howlgal kordhaanba ka jarni uni Al-Shabaab ola noo dhexeeyey. Hata dowladda Soomaaliya amartay lama jibaaran maadaama dowladdan hatan howlgal amartay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Abdicasiis Hormuudung iyo madaxweyne Xasan Sheekh may ku codsadaana inay saaniyad ciidan garab istaagaan ciidan iska filangana bes ma baahna saaniyad ciidan Al-Shabaabna may leerahay ku saara doogna zoonogan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.